Haddii lagu sheego, maxaa dhici doona?
Markaan kalsoonida xad dhaafi noqonaya, mogtahay, shakiga waa baxayaa, kalsoonida xad dhaafi noqonaya. Haa.
Haddii lagu sheegi waayana?
Maxaa meesha maxaa ii yeelatay mise markaan maxaa la dhihi jira, reer nolol kala raadinaya.
Wiil wax kaala dhexeeya ma jiraan leenahay. Hadday daacad tahay, daban waxaa laga rabaa inay tiraahdo yes, wuu jiraa, magacaasaana la dhahaa. Okay, laakiin hadday ka meermeerto ama ka gaabsato, dee wax kabaa soo bixi karaa isleedahay. Kalsoonidaada ka waran?
Kalsoonida 100%. Intaa iga lumisay, haddana saa ka wadaa.
Sorry abo, aaga uga xumaa horta, laakiin hadda inaa runta ogaato way fiicneedbo, sababta taa ani hadda maxaa waaye warsamahaas aan sheegayo xitaa maxaa waaye qof aan nolol la wadaagi rabo, guurkaygaaba soo dhowbo. Just maanta hadaa ogaanina, maalin kale unbaa ogaan lahayd, soo maaha? Marka iga raali noqo.
Waa ku dhaw waxuu taagana in la ii tijaabiyo jaceylkayga. Shaki dheeraada ma sii jiro oo adii haweene kooban baan ka dareemay shaki inuu jiro yaa inuu wax isbeddel jiro. Inta badan asoo xataa shaqada joogo wuu ila hadli jiray, kumana gacan seeriyo asoo shaqada jooga xataa wuu ila hadlaa inta badan, laakiin haweenahan ka dareemay inuu wax isbeddel jiro.
Habeenada maxaa ku aragtay marka?
Haweenahan guri markuu maa soo wici jiray, waqti ila qaadan jiray, laakiin hadda guriga imaaday waa caajisana, waa seexana uu meelahaas saas waa.
Wax kale ma jiraan?
Mayo.
Intee soo socotee labadiina?
Adii muddo 3 bilood ah.
3 bilood leh?
Haa.
Saas uma badna laakiin.
Saa uma badna, dhima laha.
Okay, jecelkaa u haysid ka waran adiga? Haddii lacala qofka inta taagan asaga ahaan lahaayo, qofka lagu wici doono adiga ahaan lahayd oo kale, yani inaad sheegi lahayd ma umalaynaya? Yani daacad muu tahay mise waxaa leedahay weli go'aan kama qaadan oo iska yar nin badan ahaa leedahay?
Maya, haddii qofka barnaamijka tooraya asi uu ahaan lahaay oo ku dhawaaqi lahaa kulley, ileen qof kale ma jiro asii ka ahayn. Haa.
Soo jecel oo haysaa?
Said.
See isku barteen labadiina markii ugu horreysay intaa xiriirka samaysan ka hor?
Waxaan isku baranay, wuxuu iga soo arkay wiil asi oo wax isku yihiin yaani friends ahayn. So halkaasuu igala soo janqaaday, so wiilka uu dhahay yacni gabadhna raba inay bartid. Saas liigu soo baray.
Marka ma isla socoteen, ma sawirkaaga asaga saartay, yani su ku arka micna?
Maya, yacni wiilkaas yaan jecel inuu la jeclaa asi inuu i baro, ileen asaa ka codsaday in gabar wanaagsan uu baro oosan qiyaamaynin oo waxna yacni wax dhibaato camal in asaagiis camal asi la simaynin. Inta badan si lagu helo nasiib waa, mogtahay. So asaa ka codsaday, yacni wuxuu dhahay gabadhaas camal u baahanahe, gabadhna jirtaa uu dhahay marka. Saas.
Gabar u tilmaamay, gabadhii aduu kaa dhex arkay oo saasuu kugu baray.
Haa.
Saaxiibkaaga magaciisa rabaa inaa ii sheegtid, qofkaa wici rabno.
Maxamed.
Maxamed aa la wacaa. Magacaan ka sugaynayna waxaa waaye?
Ifraax.
Ifraaxaan ka sugaynaa. Maxamed aa la wacaa. Kalsoonidaada ka waran? In lagu sheegayo may u badan tahay mise in lagu sheegaynin? See u malaynaysaa adiga? Xaqiiqadu way soo bixi doontaa, laakiin ka hor yani see qiyaasaysaa adiga?
Nasiibkaygan qabaa, laakiin waa rajeynaa.
In lagu sheego. Haddii lagu sheego, maxaa dhici doona?
Markaan kalsoonida xad dhaafi noqonaya, mogtahay, shakiga waa baxayaa, kalsoonida xad dhaafi noqonaya. Haa.
Haddii lagu sheegi waayana?
Maxaa meesha maxaa ii yeelatay mise markaan maxaa la dhihi jira, reer nolol kala raadinaya.
Taas nolol maa, nolol kala raadina waa leedahay. Okay, dhib ma leh. Ifraaxa sugaynaa. Waxaan wacinay Maxamed.
Maxamed.
Okay, nambarkiisa ii qor. Hello. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
See tahay?
الحمد لله.
Maxamed soo maa?
اه.
Waa ku salaamay.
Ka qaabo.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaaya.
Haye.
Barnaamijaa sameynaya.
Mu jara.
U jare, waa carare.
Aqoon uu kula nasiibkay mar kale ku celi.
Ya.
Mar kale ku celi.
Daacad ma aha soo maa? Waa cararaya, ujeedaa. Daacad maa kan nolol kale in laga raadiyo.
Waa laga raadinaa insha Allah.
Busy taabana. Okay, waa iska caddaa maleynaa.
Xaqiiqan.
Ya.
Xaqiiq.
Maxaa dhici doona?
Kole inay ila jirtaa.
Say kula jirtaa?
Qofku markuu yacni san rabin inuusan bandhigto mise qofku jecel inuusan sheegin qasab, yacni nolol kalaa jiro. Haa.
So hadda in lagu sheegin lay ka dhigan tahay macnaha?
Sax.
So waa ka danaysanay?
Aad iyo aad.
Yeah.
Nasiibkayga.
Okay, hal mar chance ku siina, hal mar. Bismillah, ku heesa miskiinta. Dhib male soma, waa ku dadaala aniga.
Thank you.
Dhib male, dhib male, aad aa mahadsan tahay. Thank you, shukran, thank you very much.
Jacaylkaagaan rabaa buu in la tijaabiyo. Muddo badan aan wada soconay, markaa in la tijaabiyaan rabaa insha Allah, kalsooni halka ku imeena ku qabo.
Soo jaceylkaaga oo shukansatid waaye ee ma ahan mid aas qabtiin?
Insha Allah, laakiin dhowaan is leeyahay guursatid haddii Ilaahay ii qoro. Isaga in la tijaabiyaan doonayaa.
Siyaas ku bartay labadiin?
Annaga waxaan isku barannay caadi aan isku barannay, face aan isku barannay. Muddo aan wada soconaa hadda oo sanad iyo dheeraad aan wada soconnaa. Marka muddooyin ku dambeeyey xoogaadii shaki ay galay ani dhankayga. Marka shakiga inaa iga baxan doonaya insha Allah oo la tijaabiyo.
Shakiga maxaa waaye?
Shakiga waa dareemi kartaa, laba qof oo jacayl ka dhexeeyo, xiriir ka dhexeeyo, shaki wuu iman karaa meesha.
Shakigaa rabnaa inaan ogaanaba, waxaa ku aragtaa rabnaa inaan ogaano.
Wallaahi qofka saa ku taqaanay hadduu xoogaa iska bedelo, ma aragtay, shaki wuu ku qabanayaa. Saan ku aqaanay muddooyinkan dambe ma aha. Marka saasaan rabaa in la tijaabiyo insha Allah.
Maxaa sababay in isbeddel imaado?
Wallaahi isbeddel aan hadda kala fogaan kore way iga tagtay, markii hore waan wada joognay. Halkan aan wada joognay, laakiin way tagtay, muddo hadda waa kala maqanahay dhowr bila.
Intee aad?
Soomaaliya. Baadi markaa shakiga waxaasaa keenay, sidii aan ku aqaanay baana hadda ku arag.
Markay xagga tagta ma isbeddelka imaaday mise ka hor xataa waxbaa jiray?
May, ka hor waxaa ma ogen, intii halka tagtay le baan shakiga ku arkay.
Ma weydiisay maxaa keenay isbeddelkan, saan kuguma ogeen ma tiri?
Waan weydiiyey, laakiin wax oo cad layma sheegin. Markasta hadalka kor lee layga sheegaa uun, laakiin waxa laleeyahay oo cad la dhahay waxaasa isbeddel keenay ma jiro. Laakiin ani la isbed qaba shakiga saayidka dhankaga arkay ida, laakiin waxay leedahay still sidii un baan ahay, sidii aan ku aqaanayna kuma arko.
Jecelka u heysid ka waran hadda?
Ani jacaylkayga 100% kale jacayl aan qabaa oo saayid ah waan qabaa.
Maxay kaga duwan tahay dumarka kale oo aa ku jeclaad qofta?
Dumarka kale wax badan ay kaga duwan tahay, sababtoo waxaan ku jeclaaday bay dumarka kaga duwan tahay.
Maxaa ka mid ah?
Dee kolley waa dareemi, waxaan ku jeclaaday qof waa kolley aniga way qancisay, qof qancisay oo jiidasoo naxariis dareen markii hore intaba aan ka helay bay ahayd. Marka dumarka waxay kaga duwan tahay, wax badan ay kaga duwan tahay.
Yacni may kula qurxoon tahay, may yacni waxaa rabaa A B C D daasay kaga duwan tahay dumarka, ilan horey waa usoo shakaasta malena.
Yes.
Gabdho badan waa aragtay macnaha?
Gabdho badan waa arkay, laakiin iyada jacaylka aan u qabo ma aragtay mid lamida ma arag weli.
Way shaqaysatay baa leedahay?
Iyadoo way Way iga keensataa jacaylka.
Way kaa keensatay.
Gabdho badan anoo arkay baa iyada, laakiin jacaylka hadda u qabo mid lamida ma arkin weli.
Dhib ma lahan, waa wacinaa, waxaan leenahay jeceyl maa leedahay ama wiil wax kaala dhexeeya ma jiraan leenahay. Hadday daacad tahay dabcan waxaa laga rabaa inay tiraahdo yes, wuu jiraa, magacaasaana la dhahaa. Okay, laakiin hadday ka meermeerto ama ka gaabsato dee wax kabaa soo bixi karaa isleedahay.
Allah, waxaan Kalsoonida 100%, insha Allah in magacayga la sheegaan rajaynaa.
Kalsoonidaada ka waran? Saasaan rajaynaysaa?
Saasaan rajaynaa.
Saasaan u malaynaysaa?
Saasaan u malaynaa ku imi meeshaga.
Hadday dhici weyso ka waran?
Wallaahi xanuun way hadday dhici weyso.
Laakiin soo ma malaynaysid?
Laakiin ma malaynayo inay wax dhacayaan.
Okay, dhib ma leh, waa wacinaa. Gabadha aa wacina magaceeda waxaa la dhahaa?
Xamdi aa la dhahaa.
Xamdi aa wacinaa, jaceylkeedaa weydiinaynaa oo adiga ah. Magacaan ka sugayna waxaa waaye?
Khadar Axmed.
Khadaraa ka sugaynaa. Xamdiyaa wacinaa, Khadaraa ka sugaynaa. Nambarkeeda ii qor. Halo.
Haa.
See tahay?
Fiican walaalo.
Xamdi soo maa?
Haa, yaa wayna.
Xamdi, waxaa sameynayaa barnaamij tijaabi jaceylkaaga la dhaho.
Haye.
Wiilaa ku tijaabinaayo.
Haye.
Qof adi jeceshaa muu jiraa?
Haa, wuu jiraa.
Daacad muu tahay?
Haa.
Keligiisa maa jeceshahay?
Haa.
Okay, qofka adi jeceshahay magaciisa noo sheeg.
Qofka aan jeclahaa?
Haa.
Qofka aan jeclahay magaciisa maxaa waaye? Warsame.
Yaa?
Warsame.
Warsame maa jeceshahay?
Haa.
Warsamaa daacad u tahay?
Haa.
Warsame intuu joogaa?
Ya?
Warsamaa intuu joogaa?
Kolley meesha jooga asagana waa ogyahay, anigana waa ogyahay, laakiin dabcan dee qofkan jeclan baa i weydiisa, waana asaga hadduu kula joogo iyo hadduu kool ahaan igu wac uu kuu dhahayba, kolley qofkan jeclaa asaga waaye.
Qof kale ma jiro Warsamaa jeceshahay?
Haa.
Okay, la hadal bal, Warsamaan kugu dhiibaahe.
Haa.
Halo.
Hello.
Xamdi.
Hey.
Ma garanaysaa?
Qadar samaha.
Warsamahan maxaa waye marka ay sheegaysiin?
Oh my God, sorry abo.
Abba, intaad beenta igu waday maad runta ii sheegto? Aad waqtiga intaa leg intaa iga lumisay, haddana aad saa ka wadaa.
Sorry abo, aada uga xumaa horta, laakiin hadda inaad runta ogaato way fiicneedbo, sababta taa ani hadda maxaa waaye warsamahaas aan sheegaayo xitaa maxaa waaye qof aan nolol la wadaagi rabo, guurkaygaaba soo dhowbo. Just maanta hadaa ogaanina maalin kale unbaa ogaan lahayd, soo maaha? Marka iga raali noqo.
Okay, insha Allah kolley nolosha ayaa saas ka ah. Insha Allah waxaan kuu rajaynayaa nolol qurux badan oo farxad leh. Marnaba kaama filin, laakiin xanuunka intaa leeg, dhaawaca intaa leegina ay dareensiinayso, waqtiga intaa leegna iga ridayso, laakiin alxamdulilah maanta haddaan wax kasta ogaaday iyo waxaan agtaada ka ahay.
Aada uga xumaani xitaa.
Hayaa baa nolol qurux badan aa ku sugaysa, insha Allah nolol qurux badan aan kuu rajaynaa.
Laakiin iga raali noqo, waa kaa raaligelinaa. Inta aadi ma kaa filayninba, sooma?
Hayaa baa.
So adna waa lagu waday, qof kalena waa la wada miya?
Waad dareemi kartaa noloshu say tahay kolley. Xanuunka aan dareemaya maaragtay mid aan inta ku sheegi kara maaha, laakiin saama filin waqtiga iga lumay iyo inta aan la hadlay maaragtay afkeedana kolley.
Intee sheekaysanaysa horta?
Wallaahi 2 sano ku dhowdahay, waqtiga ku dhowdahay.
Isbeddelka horta imaada marka oo aa ka dareentanay sidii hore ku ahayd?
Bilihii u dambeeyey, adii afartii bil, shantii bilo u dambeysay baan isbeddel ku arkay.
Intay jirtaa xagga ayada?
Adii 6 bil camal waa maqan tahay. Marka bilihii u dambeeyay, afartii bilo u dambeysay un baan isbeddel ka arkay. Saasay tahay still qof aan jeclaa buu ahaa, waan kula socday oo maxaa islaa bal dhibtan jirta aad ogaatid, laakiin ma filin meesha waxaan dhacay maanta.
Markaa weydiiso kale maxay ku dhihi jirta marka isbeddelkan?
Markaan weydiiyo isbeddelka, kolley waxay dhahaysaa wax jira ma jiraan, waqtigii waayaha maaragtay iska busy laska noqday iyo kala fogaanshaha waaye, laakiin isbeddel ma jiro, still sidii baan ku ahay.
Dhib male.